War kale oo deg dega, saaxiibayaal, Somaliland ayaa ugu dambeyntii war ka soo saartay wixii ka dhacay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Dhimashada rasmiga ah, khasaaraha dhaawacu inta uu la egyahay ayay Somaliland ku dhawaaqday, iyadoo war kalena soo saartay. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaana ka batay intii la filayay. Haddaba warkan ka soo baxa Somaliland ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa aada loogu faafiyey warbaahinta gaarka ah ee Soomaalida ama dadka baraha bulshada ee fariin sheegaysa in la duqeeyey rag damacsanaa inay weeraro ka fuliyaan caasimadda Soomaaliya, taargetkooduna uu ahaa xarumaha mucaaradka. Haddaba warkaas waa la isaga daba tegey, waxaana soo baxaya xogo ku saabsan qaabkuu suuqa usoo galay iyo cidda faafisay iyo waxa ka jira. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo warka ka soo baxa Somaliland iyo warkan la faafiyey ee aan yacni hadda xogaha cusub ay kasoo kordheen. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa war noocan u qornaa ayaa soo baxay. Warku muxuu ahaa? War la qaybiyey islamarkaana dadka baraha bulshada loo qaybiyey iyo warbaahinada qaar oo ka socda dhanka dowladda ayaa lagu sheegay in Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe meelo ka mida lagu duqeeyey rag ka tirsanaa kooxaha argagixisada oo damacsanaa inay weerare ka fuliyaan xarumo mucaaradku ku sugan yihiin. Waa sida la yidhi. Waxaa la yidhi wararka soo baxay qaabku u qornaa marka aan idiin akhriyo: duqeymo ka kooban shan gantaal ayaa lagu fuliyey ama laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ama Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabeellaha Dhexe, gantaalada ayaa ku dhacay xarun tababar oo ku taalla deegaanka Kuunyo Barrow, taas oo ay ku sugnaayeen ciidamo gaar ah oo ajaanib ah. Ajaaniibta halkaa ku dhimatay ayaa la sheegay inay ahaayeen injineero muhiim ah, waxaana sidoo kale jira dad badan oo ku dhaawacma weerarka. Tirada dhimashada ajaaniibta ayaa gaartay ilaa 26-a la sheegay, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaad lagu kala magacaabi jiray Fasuuli, Abu Ansaari, Abu Turabi iyo Abu Xaashi, kuwaas oo dhammaantood soo jeediyey ama ka soo jeeday dalalka Carabta sida Suudaan, Masar iyo Yeman. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa lagu bartilmaamaysada, sida la sheegay, xarun kale oo ay yaaleen gawaari qaraxya lagu rakibay, kuwaas oo la qorsheynayay in loo gudbiyo magaalada Muqdisho laguna weeraro xarumaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Gawaaridaasi ayaa la sheegay in loo waday meel duur ah oo ku dhow Nuur Dugle oo maanta la weeraray. Weerarkaasi wuxuu sababay dhimashada madax sare oo ka tirsanaa amniyaadka iyo jabhadaha argagixisada hubaysan, kuwaas oo xilligaa ku jira abaabul dagaal. Qaar ka mid a gawaarida qaraxyada la doonayay in lagu weeraro ciidamada dowladda ayaa Abu Mascuud la sheegay inuu ahaa sargaalka ugu horreeyay ee halkaa ku dhintay. Jubbada Dhexena waxaa laga sheegay in degmada Jilib gantaal lagu dhiftay xarun amni oo kooxaha argagixisadu ay lahaayeen, 16 sargaalahana lagu dilay. War noocaasaa la faafiyey. Haddaba maxaa ka runa? Shaki weynaa warkan lagu gadaa ku gadaama. Sababtuna waxay tahay in la dilay intaasoo argagixiso ah, howlgalladaana la fuliyey, xarun ama bog rasmi ah oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA leedaha laguma daabicin, telefishin qaran laguma daabicin, wasaarad amni laguma daabicin, wasaaradda gaashaandhigga laguma daabicin. Waa fariin dadka qaar loo qeybiyey, tani oo loo arkay inay ahayd sheeko buunbuunin ah ama qalqalgelin ku ah shirka Kismaayo, maadaama xarumihii mucaaradka qaraxyo loo wadaa la fashiliyey la leeyahay. Marka taasu waa taa. Warka hadduu rasmi yahay, sidaan ognahay nabad sugidda boggeeda rasmiga ah lagu daabacaa, warbaahinada dowladda lagu daabacaa, xarumaha ciidamada ee howlgalka fuliya lagu daabacaa. Laakiin in la waayo meelahana aan lagu daabicin, dadkaana lagu qaybiyo, maxay ka dhigan tahay? Adigan kuu daayay iyo waxay kula tahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Somaliland ayaa ugu dambeyntii war ka soo saartay kacdoonkii rabshadaha watay ee ka dhacay Borama, iyada oo hadda khasaaraha Somaliland ay shaacisay uu aada uga badan yahay intii la filayay. Haddaba Somaliland maxay sheegtay? Somaliland ayaa si rasmi ah u sheegtay in 19 qof oo shacaba ay ku dhinteen, ilaa iyo 214 qofna ay ku dhaawacmeen banaanbaxyadii rabshadaha wata ee dhowaan ka dhacay magaalada Borama. Waxaan isla daawanaynaa oo aan ku gabagabeynayaa warkeena qaybtiisa labaad wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo arrintan isagu ka hadlaya. Qodobada ka aragti dhiiba, fariintan meel dheer gaarsiiye.
Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof.
Bismi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyihii hore ee gobolka, guddiga amniga ee gobolka, shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, xogayihii gobolka, intaa maanta halkan nala joogta xowlajinta waan salaamayaa. Intayna maqli doontana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, maanta waa maalinta xil wareejinta ee xilka lagu wareejinayo. Waxaan uga mahad celinayaa number one Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii gartay inaan waktigan anigu noqdo qofka bedelaya guddoomiyihii hore Maxamed, xilliga lagu jirana uu ii gartay inaan noqdo malaha qofka sabata bixin kara ee xaaladda ka gudbinaya gobolka. Waxoogaa way nagu dhaceen, Ilaahay maada ka gaadhay, waa ka soo gudubnay. Anigu magaalada kuma cusbi, dalkana kuma cusbi, waddankana kuma cusbi. Ilaa maalintii dalkan la unkayay 91-kii waan u soo taagnaa. Ergadii shirka halkaa ku gelaysay anuu markaa anoo UN-ka u shaqaynaya, patcheska qofkii uu sameeyey baan ahaa, because ma jirin meelna computer ma walin. Geed socodkeedii iyo intay soo martayna waan garanayaa. Mar walbana waxaan ahayn dadkii Boorama ka tiirinayay shirkii Boorama iyo dib unkankii Somaliland ee halkaa lagu dhisay. Intii ka dambeysayna shaqa dabadaan u baxay way jirtay, laakiin haddana waan dib ugu soo noqday siyaasadda, soo galay mansab saraan kusoo galay siyaasadda. Maanta inaan guddoomiyaha gobolka qabto waxaan u aqbalay waa duruufta taagan iyo dareenka aan u qabo shacbiga. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wixii yaraa ee dhacay aanu saameyn dambe inagu yeelan doonin, inaan ka gudbi doono. Ree Awdalna dad looga baqayo Somaliland ma aha. Hadday cidi sheeganayso Somalilandna, ree Awdal baa sheeganaya. Anuu taariikhdii shirkii Burco ayaan hayaa, iyadoo la isku dhici laayahay oo hoggaankii sare ee siyaasadda ee jabhaddu ay iyagu isku dayeen in wixii ugu qornaa charterka ay hirgeliyaan oo ay sidii hore ahaato. Ciddii khasabtay hadday sugaan tahay abwaanadii riwaayadda geeyey ee lahaa labahay maqashiin saddex daayo iyo si walba, ree Awdal waxay ahaayeen ciddii sababta u ahayd Somaliland inay goonisu taagto. Cidday ka qarsoon tahay taarikh dhan oo dhammaystiran baan mar kale kaga shaqeyn doonaa intaan ka ogay. Somaliland labadii sannadood ee la siiyey jabhaddii SNM way degi weyday, way isla baaba'day. Ciddii gurmatay ee soo dejisay ee dib ugu talisay ree Awdal bay ahayd. Haddaanay intaas jimana Somaliland ma jirteen. Intaas horta Somaliland inaan cidi ka lahayn ree Awdal waa inay ogaadaan, waana og yihiine. Yani dadka dabadaha ama meelaha wax kale ka sheegaya ama waxyaabaha inagaga socda Muqdisho iyo meelo kale, horta in loo dheg taaga maaha. Halkan aan leenahay, halkanaynu u dhalanay, halkanaa dowlad inoo ah, halkanaynu madaxweyneyaal ka noqonaynaa mar hore iyo mar dambeba. Marka waxaan leeyahay yaanay marnaba gelin shacabka Awdal in lagu soo dhex tuuro wax kale oo looga faaidaysto khalad mar dhacay. Taasi waa taa. Gudoomiye Maxamed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa runtii saaxiibkay dhoweey. Markii la keenay gobolka laga soo magacaabay, gurigaan ku casmiyey oon ku wada adayna ku wada afuray. Wuxuu ahaa saaxiib dhow. De qof walbana muddada uu shaqaynayo wuxuu ku shaqaynaya uun magaca dowladeed iyo inuu sharafkiisa iyo sharafka dowladda u dhowro. Aad baan uga mahad celinaya muddadii uu joogay iyo ma garanaysaa sidaa uu maanta idiin sheegay tanaasulka uu sameeyey inaanu xaflad weyni muhiim u ahayn, ay muhiimadu tahay dadkeena sidaan u badbaadin lahay. Mudane wasiir, iga guddoon xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibtu halkii ay gaadhay iyo intay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194.
Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta isbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey, ay maanta caafimaad yihiin, insha alxamdulilah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa sagaal qof oo Hargeysa loo qaaday, toddoba qof oo ka mid ah inay dowladdu kafaalo qaaday oo dhakhtar dabadeed loo qaaday oo lagu daweynayo Addis Ababa, oo ay xukuumadda daryeelkooda fidisay. Isbitaalka Boorama saddex isbitaal bay 20-ka kale kala yaalaan, insha Allah. 14 qof waxay yaalaan isbitaalka guud, 17 baan jeedaa. Saddex qofna waxay yaalaan isbitaalka Adal, hal qofna wuxuu jiifaa isbitaalka Hegan. Haddaanu shalayba bixin, maamulaha isbitaalka lahaa waa fiican yahay inuu baxa laga yaaba. Waa Ilaahay loogu mahadnaqaa in Ilaahay inoo fududeeyey ducadii dadkan, Ilaahay inoo aqbalay, dhaawacyadiina ay intoodii badnaa ay ku jiraan recovery, inta kalena Ilaahay uu u boogadhayay ayaan rajeynaynaa. Intaas maan rabay inaan kula wadaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen marxuumiintii qalaasihii magaalada Boorama bishan ranteeda ka dhacay ku dhintay. Ehel, waalid, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii kaygu dembi dhaafo. Inta dhaawaca Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaanteenba inuu boogadhayo. Arrin bay ahayd qalaase la joojin kari lahaa, laakiin way iska qorneeda, way dhacday. Laakiin way aragni waxay noo noqoto oo aan laga digtoonaado mar dambe inay saas kale u dhacdo. Arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dadka walaale ee ku wada noolaa, ee hadda ku wada nool, ee ku wada noolaan doonaa galbeedka Somaliland, gobollada Selel iyo Awdal, oo qalalaasa ka dhex taagan yahay, oo dad badan oo si kale wax u arkayaa ay shirar iyo meelo iskugu yimaadaan oo ay ka wadaan qalalaase, nacayb iyo dagaal iyo rabshad keeni kara. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga yaabo. Waa lagu wada noolaa labada gobol, labada reer way ku wada noolaayeen, way ku wada nool yihiin, wayna ku wada noolaan doonaa adduunyadu intay jirto. Colaad timaadaa keeni maysa wax kale ee dhimasho iyo dhaawac oo laga dhaxlo, guri duma oo madoobaada, goblan iyo agoonnimo laga qaadun bay keeni kartaa. Cid kasta waxaan ku boorinayaa, waan kula dardaarmayaa, hadday dhaqan tahay dhammaantiin labada beeloodba oo ay ugu horreeyaan labada ugaas weliba, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarada, in lagu dadaalo in la xakameeyo arrintaasi oo aanay noqonin fidno keenta dagaal. Rabshadu waxay leedahay iyo balaayadu waxay leedahay xagga hore laga qabtay leedahay, xagga dambe ma laha. Hadday timaado waxba lagama qaban karo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay ina waafajiyo dhammaanteenba waddada khayrku ku jiro oo Ilaahay aan ka baqanno. Nin walba waa la weydiin doonaa intaa uu ku yeesho wixii dhintay. Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay ina qaboojiyo, jidka khayrka qabana ina waafajiyo. Geeri iyo dhibaato bay keeni balaayo, nabadduna waxay keentaa nolol iyo barwaaqay keentaa. Aan ku dadaalo nabadda. Dadkaa walaala ahaa hadday dhibaata imika timaado, kuwa dhimanaya waa kuwa isku seediya, oo sodog iyo inankii, laba isku sodoga, waa laba isku abtiya, abti iyo inankii abtiga u ahaa. Marka arrintaas yaan la fudaydsanin, ha laga dadaalo. Wax kasta waxaan ku xallin karnaa dhammaan iyadoo gacmaha la isqabsanayo, labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba waan ku dadaalanaa, waana la joojin karaa. Si kasta oo ka fiican sidanna waa lagu dhammayn karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrintaasi sida khayrka qaba ay ku fiican tahay dhammaanteenba inaan waafajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u ogdhayo, waalidkii iyo ehelkii qaraabadiina samiriina Allah ka siiyo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay war arrintaa lagu dadaalo.